Waddamadii Carabta iyo qaybo ka mid a Bariga Dhexe waxa ay bilaabeen inay il gaar ah ku hayaan dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ay ka wado gobolka. Waxay muddo badankooda ku eeganayeen xasuuqa shacabka Gaza. Maanta iyagii ayay Israa'iil mid mid u tijaabinaysaa awooddeeda. Walaaca ku aadan waddanka xiga ee ay Israa'iil beegsan doonto ayaa sii korortay. Xilli xeere iyo fandhaal kala dhaceen ayay baraarugeen dowladihii Islaamka, hurdadii dheereed ee ay ku jireenna u muuqdaan kuwa tartiib tartiib uga soo salalay kadib markii Israa'iil ay wejigii u beddelatay. Weerarkii Dooxa ee ay Israa'iil ku faantay, sharci caalami ah oo qabtaa iyo mid ay ka waabataana la waayey marka Carabta la joogo, waxa ay baraarujisay in badan dalalkii Carabta, waxaana mid kastaaba uu jaleecayaa Talaabiib iyo weerarka xiga cidda ay beegsan doonto. Dooxa waxa ay garaacday albaabo badan oo ilaa iyo hadda aan dhaafsiisaneen cambaareynta Israa'iil oo keliya.
طبعا تعرضت اليوم دولة قطر إلى هجوم غادر من قوات الاحتلال الإسرائيلية، ولا يمكن تفسيره إلا في سياق إرهاب دولة. هذا الاعتداء استهدف المقر القيادات مكتب السياسي لحركة حماس أثناء انعقاد المفاوضات. باشرت الجهات الأمنية والدفاع المدني والجهات المختصة منذ اللحظة الأولى بتوجيه من صاحب السمو حفظه الله التعامل الفوري مع الحادث الذي وقع في تمام الساعة 3:46.
Iiraan tii lala yaabanaa ee lagu eeganayay weerarka dhoosha ayay ka qoslaysaa, iyadoo tustay waddamadii Khaliijka iyo caalamul Islaamba in Israa'iil luuqadda keliya ee ay wax ku fahmi kartaa ay tahay xabad iyo xanuujin. Dhaqaalihii ay ku naasnuujin jireen waddamada Khaliijka ee ay Maraykan u marinayeenna ay eedeen. Waddamada Masar iyo Turkiga ayaa hadda aad loo hadalhayaa inay noqon karaan dalalka xiga ee ay Israa'iil beegsan doonto. Waddamadii Carabta qayladoodii ayaa isgaartay, barihii bulshada ayaa qayladhaan isqabsatay. Ankara iyadoo ka digniin haysata waxa socdaa kana socda gobolka iyo dhaqdhaqaaqyada Israa'iil, waxa ay bilowday diyaargarow adag oo ay uga gaashaaman karto tallaabo kastoo loo qaadaa dhankeeda oo ka yimaada Israa'iil. Inkastoo aan la dhayalsan karin waddankani qaybta ka ah NATO, waa Turkigee, haddana Israa'iil waxa ay qaadatay go'aan qaraar oo ah inay marba tijaabiso awoodda dowladaha Islaamka ee ku xeeran bartankana oga taallo. Israa'iil waxa ay weerartay 2 sano gudihiis ilaa lix dal oo dalal Islaam ah, tan iyo markii xoogagga iska caabinta Falastiin ee Xamaas ay bilaabeen difaaca dadkooda. Israa'iil waxa ay weeraro xoogan ku qaaday dalal badan oo gobolka dhaca: Falastiin oo ay ka bilaabatay xiisadda, Libnaan, Yeman, Iiraan, Siiriya iyo Qatar oo ugu dambeysay ayay Israa'iil beegsatay labadaasi sano gudihiis, iyadoo mid kastaaba ugu marmarsiyoonaysay inay difaacanaysa amnigeeda qaran, burburinaysana wax ay ugu yeertay kooxo ka dhan ah amniga qaran ee gobolka. Iskudaygii Israa'iil ee ka dhanka ahaa Dooxa oo waday dhexdhexaadinta labada dhinac ayaa ahaa qadcas oo ay Talaabiib soo gudubtay. Xulafada Qatar iyo waddamadii Carabtuna isku si ayay uga dhiidhiyeen. Khaliijka waxa ay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey isha ku hayeen Iiraan oo ay iska ilaalinayeen, iyagoo u arka inay yihiin cadowga koowaad ee caalamul Islaam iyo kuwa gobolka. Ururada hubaysan ee ay taageeraysay iyo dhaqdhaqaaqyada ay gobolka ka fulinaysay aawadeed, waxayna u arkeen halista ugu weyn ee ay wajahayaan inay yihiin Iiraan. Balse Israa'iil meeshaba ma aysan soo dhigan oo ma aysan arag inay yihiin cadowga koowaad ee soo jireenka ahaa, mid midna dalalkii Islaamka u cunayay. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay isticmaaleen hawada Sacuudiga xilligii ay fulinayeen weerarada ay ku qaadeen Dooxa. Sida uu ku warramay wargeyska Middle East ee oo xiganaya sirdoonka Masar, Israa'iil qorshaheeda koowaad ayaa ahaa in weerarka ay ku qaaddo Masar oo ay Xamaas ku beegsato gudaha Masar. Balse xogo sirdoon oo ay heleen sirdoonka Masar ayaa digniin adag u diray Talaabiib.
Kuna wargeliyey haddii ay isku dayaan inay ku soo xadgudbaan dalkooda, ay qaadi doonto Masar tallaabooyin deg deg ah oo ay ku aargudanayso. Waxaana tan iyo markii uu weerarkaasi Dooxa uu dhacay, Masar ay bilowday inay heegan geliso ciidankeeda, iyadoo nidaamka difaaca hawada kusii daabuleysay xadka Siinaai, halkaas oo ay Masar ku xoojisay ciidamo culus, hub culusna ay geysay. Warar kale oo lagu daabacay wargeysyada ayaa iyaguna sheegaya in sirdoonka Turkiga iyo kan Masar ay ku wargeliyeen Dooxa inuu jiro dhaqdhaqaaqyo ay Israa'iil ka damacsan tahay dalkaasi Qatar, kuwaasoo weeraro ka geysan raba Dooxa. Balse Qatar waxay u muuqatay mid dhayalsatay digniintaasi oga timid dhigood sirdoonnada Masar iyo Turkiga. Wargeyska The Guardian oo warbixin dheer ka qoray arrimahan ayaa sheegay in Khaliijka iyo waddamada Carabtuba ay si weyn uga fiirsan doonaan Israa'iil kadib weerarkii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen Dooxa. Weerarkan labaad ee dhacay wax ka yar dhowr bilood gudahood wuxuu keenay su'aalo ku saabsan heerka ilaalinta Maraykanka ee xulafadiisa gobolka iyo kalsoonida ay dalalkani ku qabeen Maraykanka. Dowladaha Khaliijku waxay uga jawaabi doonaan ficilada Israa'iil iyo aamusnaanta Maraykanka, ayaa lagu yidhi maqaalkan, iyagoo xoojiya iskaashigooda midiba kiisa kale uu la leeyahay, kala ballaarinaya xiriirkooda diblomaasiyadda iyo kooda amniga, iyagoo raadsanaya xulafo cusub sida Shiinaha, Turkiga iyo dalal kale. Xitaa waxa ay dib u qiimeyn doonaan, ayay dhaheen, suurtagalnimada caadiyeynta xiriirka ay la leeyihiin Israa'il. Tani waxay gaar u tahay iyadoo la tixgelinayo iskaashiyada dalalka Carbeed iyo isku daygoodan ay ku doonayaan inay dheelatiraan xiriirkooda Israa'iil iyo Maraykanka, kaa oo aan waafaqsaneyn aragtida dadkooda gudaha iyo xasaasiyadda gobolka, sida lagu daabacay maqaalkani. Ugu dambayntii, dalalka Carabtu waxay isla garteen, ayaa lagu yidhi maqaalka, in Israa'iil ay hadda tahay hanjabaadda ugu weyn ee xasillooni darrada gobolka, halka weerarada Iiraanna ay noqdeen kuwo la qiyaasi karay oo la fahmi karay, saameynta ay gobolka ku leedahayna laga yaabo saameynta ay gobolka ku leedahayna lagaba yaabo in si xad dhaaf ah loo buunbuuniyey oo aada looga badbadiyey, ilaa heer lagu tilmaamo in Iiraan ay tahay cadowga koowaad ee waddamada Islaamka, iyadoonba hoos loo dhugan kii ugu darnaa ee nolosha ku gubayey caalamul Islaam.